Buuq ayaa hadheeyey fadhigii golaha wakiilada ee saaka kadib markii mudane ka tirsan golahaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Abiib uu sida muuqata ka biyadiiday liiska kala horraysiinta doodda xildhibaanada. Waxaanu xildhibaanku jeexjeexay liiskaasi. Ugu dambayntiina guddoomiyaha ayaa marar badan waxa uu uga digay xildhibaanku falalkaasi uu ku kacayo, iyadoo ugu dambayntiina goobtaasi ama fadhigaasi laga saaray. Buuqii saaka golaha wakiilada ka dhacayna waxa uu dhacay sida tan.
Mudane, golaha waad caban kartaa, laakiin waxaadan xaq u lahayn golaha ka samayn. Mudane, golaha ka dhaaf golaha fudud ka daa. Mudane, istaag, amar ku sida ka bax golaha, golaha ka bax, golaha ka bax, bax banaanka u bax. Hadduu bixi waayo, boolisku weer. Anaa warqadda haya, qof lagu qoray ma jiro kaa dambeeya, qof kaa dambeeya warqadda ku qoray ma jiro. Mudane, dibadda u bax. Waa amar, dibadda u bax. Waa mudane, amarka qaado, cabashadaada waad soo gudbinaysaa, dibadda u bax. Golaha dibadda uga bax. Mudanayaasha kala ha fadhiisteen. Abubakar, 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 fadhiiso. Maxamed, Maxamed, fadhiiso. Maxamed Xasan, fadhiiso. Maxamed Xasan, fadhiiso. Maxamed Khadar, fadhiiso. Maxamed Khadar, fadhiiso. Maxamed Khadar. Maxamed Khadar, fadhiiso. Wali Axmed Yaasiin, fadhiiso. Axmed Yaasiin, fadhiiso. Fadhiiso. U yeedh booliska, way fadhiya booliska, u yeedh. Soo dhaweey golaha. Fadhiiso. Taliyaha booliska u yeedh. Taliyaha booliska u yeedh. Maxamed Faarax, Maxamed Faarax, fadhiiso.
Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Mudane, dibadda u bax. Amar baan ku siinayaa, amarka qaado, dibadda u bax. Yusuf Mudanaas. Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin, fadhiiso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.